Waxaa la yidhaahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa. War xataa hal qof dili maayo, hal qof hadduu intuu soo barada xabad ku dhufto xakaa dilaa. 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayaa waxaa rabaa naf saacad gudaheed inuu ama daqiiqad gudaheed naftuga qaado raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciintii baa agtayda ka muuqato. Gabdhaha waad dareemi kartiin xanuunka ay leedahay gabarh walaashaa ah oo wiilkeedii uu dhintay ama wadaadkeedii uu dhintay, dareenkii geli lahay ayaa maantana wada galay, kaas ayaana isu kaga keenay. Waa la socotiin harkaha iyo saamanka ardadii ayagoo maaragtay natiijadoodii inay soo fiiriyaan u yimiday in lagu xasuuqay hadda ka hor meeshii harkaha iyo saamanka xaruntii meeshii ku tiilay lambaro horagteeda, oo 70 wiil oo arday ah maalin keliya meeshaas ay nooga dhinteen. Waa la socotiin Sooba 1, waa la socotiin Sooba 2. Waad ogeedeen gabar Soomaaliyeed ee gabar yar oo 2 jir ah dusheeda ku siday inay goobta inta ku dhimatay, cunugii yarka ahaa gabar kaloo Soomaaliyeed ay kafaalo qaada. Waad ogeedeen, ama wiilashii meel jooga wiil ka mida loo ximbaarsanee waa arkayseen. Cadowga manaxaha ah ee maalin kasta naga oysiinaayo oo maalin kasta guryaha dadka u galaayo ee maalin kasta qaraxa la dul taagan dadka, cidda u naxaysa intay aragta qarinayso, waxaan rabnaa meesha ay rabto inay ku noolaato ayaa iyada laftirkeeda laga rabaa. Waxaa la yska rabaa dagaalku midna waa qoray ciidamadaasito, midna waa abaabul mas-uuliyiinta ayaa laga rabaa, midna waa kanaaha nagala qabto dadka guryaha joogaa laga rabaa wadooyinka ugu horeeyaan. Uguska ha qarsanina, hoostiina yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin. Waa cadow manaxa ah, waxay ka hor yimideen diinta islaamka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo koonkaa ninka ugu fadliga badnaa asiga maaha? Soo ummaddaa ninkii loo soo diray Nebi Moxamed ma ahayn? Axaadiistiisay ka hor yimideenay diidan inay la dagaalamo waayaan, markaasay diin sheeganayaan, diinta Allah ka saaray. Xadiidkii rasuulku waxa waye almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la yidhahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa. War xataa hal qof dili maayo, hal qof hadduu intuu soo barada xabad ku dhufto xakaa dilaa. 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayaa waxaa rabaa naf saacad gudaheed inuu ama daqiiqad gudaheed naftuga qaado raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciintii baa agtayda ka muuqato. War xuurulciin maana cadaabti jahannamaad u socotaa, Allah kugu fogeeye. Waxaan leenahay dhalinyarada la qaldaayo waa dhowr nuuc. Qaar waxa waaye shilimaad yaraa loo tuuraasaa la yidhahdaa bambadan iqaada meelebel geey ama miinadan qaada meelebel geey, markaasaa $2 $5 loo tuurayaa, markaasaa mid lagu halaagayaa. Qaar waxay samaynayeen darooga inta la siiyaa bambooyin lagu soo xiraayo, miinooyin dad darooga la siiyo, asigoo daroogaysan uu kuu imaanayaa. Ma min daroogaysanyaa diin shaqa ku leh? Ilaahay waa ka dhahay walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, haw dhawaanina salaada idinkoo cabsan oo sarqaansan. Ma nin sarqaansanaa janna arkaayo? Waa la soo daroogayaa qaarkood, maxaa yeele maba ogaba inuu dhimasho waa xataa ma oga. Wuxuu u qabyaa inuu duulaayo, diyaarad raacay u qabyaaba, inuu dhimasho waa ma oga. Markaasaa madaxiisi meelka soo qaad, lugtiisi meelka soo qaad, gacantiisi meelka soo qaad ayaa ku dhibana annaguna maalin kasta haddaanaa dowladda hoos. Way ka qaldan tahay ayaan leenahay. Qaarna mabda qaldan, fikir qaldanaa la saaray. War waa ogsoontiin aawa Daacishta ka jirtay, aaway Ciraaq, aawa wixii Libiya ka jiray, wixii odan xaggay ku dhammaaday? Yaa iska celshay? Aawa wixii Nigeria joogay? Yaa iska celshay? Wallaahi shacabkaa iska celshay, dadkaa iska celiyey. Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiina laga soo baxaayo oo diriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso oo sidaad adigama ku dilaa, waktigaagaad dhimanaysaa.
Say Raxmasameer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajal uu leeyahay, mana ka dib dhacaayo, mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontiin, gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duurtay. Ma dhimatay gabadhi? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdulilah. Nin shabaaba isku duubta say naftiri. Gabar Soomaaliyeed gabaday ahayd. Degmada Dayniile kuwa inuu rabay wax qarxiyaanaa lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuuka tuuraa inta shacab soo qabteen. Mustawa heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka halaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wadagelin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacan kaligeed ma saxbiso, far keligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la idhaahdo dowladda, dowladda, dowlad, dowladda adiga ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayadaa ah, haddii aan maalinkaas iska daba dhaalaadno, goormaan ugu soconaynaa? Hadda baalkan kursigan kaliya meeshaan masadan aan taagana meeqo koodaa soo istaagtoo ka hadashay? Canabaa ka hadashay, Faalmukeyfaa ka hadashay, Raxmaa ka hadashay, Suldaanaa ka hadashay, Batuulaa ka hadashay. Qofkas intay midow ka hadashay ka tagay soo macnaada waa taagana. Kursigu waa sidaas horta, sidaas ogaada. Qofku maalin uu imaanayaa, waana ka tegayaa, laakiin cidda baaqiga u ah mar kasta oo aan tegaynin oo dhammaanaynin oo dhoor mar uu soo joogto waa shacabka. Shacabku waxaa rabaa marka inuu asiga iska ilaaliyo, cadowga iska qabto. Waxaa laga yaabaa inay naf ka raadiyeysaa qof mucaarad uu leeyahay saanaa wax la xaggaasaa wax ka dhaxsaasay, waa la leeyahay mucaaradku ku hadlayaa, laakiin laftirkiisa wuxuu wax ka raadinayo ha ku saleeya mucaaradka dowlad dhiska iyo qaran dhiska, ha ku saleeya kelmadihiisa. Waa mahadsantihiin saakaan isu soo baxdeen. Isu soo baxan ayaa maanta noo muujinayo sida aan lidda ugu nahay cadowga khawaarijta ah ee dilayga ah ee maaragta manaxaha ah ee arxanlaabaha ah. Kuwaas ayaa waxaa daliil ah isu soo bixina maanta ayuu daliil u yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu haweenka doorkoodu maanta waa muuqayaa, waana qaateen doorkoodu, waa qaateen. Marka waxaan leeyahay maanta baroordirmaantaan soo gebagabaynay, haddii ilaa yidhaahdo oodaan u soconaynaa. Marka u hili qaranka oo mar kasta soo taagneed, shalana taagneed, maantana taagan, beritana waa taagnaa doontaa. Intii gabadh Soomaaliyeed joogtana way taagnaanaysaa. Gabdhuhuna ogaada, ciidamada dagaalka ku jiro maanta cidda dhiiri geliso waa gabdhaha, cidda maanta maaragtay ka warqabto waa gabdhaha. Shalayna waan ogeeday gabdhaha qaarkood intay baxeen ay aagaga tageenoo suldaanaa ka mid aaday oo ku soo dhaawacmay, waa ogeedeen, iyo gabdho kale oo maaragtay ilaa hadda joogo waad ogeedeen. Marka calaa kulli xaal furintaa tegaysa haddii ilaa yidhahdo insha Allahu. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.